Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo aynu diradda ku saari doonno: Ruushka mashirqool ayuu ugu talagalay Tehraan? Dadka Iiraan oo u arka in Ruushka uu ku shirqoolayo dagaalka Ukraine. Waxaan idiin haynaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo arrimahan ku saabsan. Ee mar kale soo dhowaada daawada. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheenna ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijkeena ayaynu gudagelaynaa. Sheegashada Tehraan ee sii socota ee ah in aanay taageersaneyn howlgallada militari ee Ukraine iyo diidmadeeda ah in Ruushka siiso diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa ku qancin doodii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee feelka diyaaradahan fiidnimadii Arbacada, taasoo keentay in wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ay ka dalbato Kiif inay soo gudbiso dukumentiyada ku saabsan eedeymaha ka dhanka ah dalkeeda. Ukraine iyo xulafadeeda reer galbeedka ayaa Tehraan ku eedeeyey in ay Ruushka siiyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay u adeegsadaan dagaalka. Dhanka kale, kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha siyaasadda, Rosemary DiCarlo, ayaa ku nuxnuuxsatay in wareejinta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan iyada oo aan ogolaansho hore laga helin Golaha Ammaanka ay ka dhigan tahay jebinta qaraarka nambarkiisu yahay 2231 ee taageeray heshiiskii nukleerka ee Iiraan sanadkii 2015-kii. Marka laga yimaado warbixinada sirdoonka reer galbeedka ee ku saabsan in Tehraan ay u dirto tiro ka mid ah ciidamadeeda militariga Crimea si ay ugu tababaraan ciidamada Ruushka inay adeegsadaan diyaaradahooda aan duuliyaha lahayn, Midowga Yurub iyo Maraykanka oo u janjeera inay cunaqabateen kusoo rogaan shakhsiyaadka iyo hay-adaha Iiraan ayaa dhalisay kala duwanaansho dhanka maareynta feelka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan. Shirqoolka Ruushka. Inkasta oo uu sheegay Dimitri Polyanskiy, ku-xigeenka safiirka Ruushka ee Golaha Ammaanka, in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay u isticmaalaan ciidamada Ruushka Ukraine lagu sameeyey Ruushka, sidaas darteedna aysan xiriir la lahayn Iiraan, qayb ka mid a Iiraan ayaa u arka feelka inuu yahay shirqool Ruusha si ay Tehraan ugu lug yeelato dagaalka ka socda Ukraine. Dhinaca kalena, madaxii hore ee guddiga amniga qaranka iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee baarlamaanka Iiraan, Xishmatullah Falahad Bish, ayaa sheegay in Ruushka yahay kuwii ugu horreeyey ee ku dhawaaqay warka ku saabsan in xukuumadda Moscow ay iibsatay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan iyo inay u adeegsatay dagaalka Ukraine. Xildhibaan hore oo Iiraan ah lana hadlay Aljaziira ayaa dhaliilay siyaasadda Ruushka ee la macaamilka Tehraan, isagoo ku tilmaamay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan kuwo aan lahayn tayadoodii loo baahnaa iyo sidoo kale tilmaamihii la rabay, isagoo ku eedeeyay Moscow in ay ka shaqaynayso sidii ay u shirqooli lahayd dalkiisa oo ay u soo jiidi lahayd dagaalka ka socda Ukraine, sida uu hadalka u dhigaya. Ujanjeeridda in dalalka reer galbeedka ay cunaqabateen kusoo rogaan dalkiisa ayaa loo arkayay in ay farxad gelinayso quluubta Ruushka guusha ay ka gaareen in ay Moscow wehel u helaan dagaalkii ay ku qaadeen Kiif iyo cunaqabateynta reer galbeedka ay kusoo rogeen dagaalka Ukraine awgis. 9-kii Sebtembar, Maraykanka ayaa cunaqabateyn kusoo rogay shirkad Iiraan ah oo uu ku eedeeyey in ay isku dubariday duulimaadyo military si ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan loo geeyo Ruushka iyo saddex shirkadood oo kale oo Iiraan ah, iyada oo lagu mamarsiyoonayo in ay ku lug leeyihiin soo saarista diyaaradahan. Dhinaca kale, qayb ka mid a dadka Iiraan ayaa aaminsan in aanay jirin cid kale oo xaq u leh inay xadido xiriirka dibadda ee Tehraan, isla markaasina ay xaqiiqda ka fog tahay wararka xanta ah ee sheegaya in Iiraan ay ka iibinayso diyaaradaha aan duuliyaha lahayn Ruushka iyo in kale. Iiraan oo madax bannaan waxay sii wadi doontaa iskaashiga ay la leedahay dhinacyada gobolka iyo kuwa caalamiga ah si waafaqsan danaha qaranka. Marka la eego macnaha guud, hogaamiyihii hore ee Ilaalada Kacaanka ahaana la taliyihii hore ee madaxtooyada ee baarlamaanka Iiraan, Mansuur, ayaa dib u xusuusanaya taariikhda xiriirka militari ee Tehraan iyo Moscow, kaas oo soo bilowday xilligii boqortooyada. Mansuur ayaa waraysi uu siiyey Aljaziira ku sheegay warbixinada reer galbeedka ee ku saabsan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan inay yihiin kuwo lagu aqoonsanayo horumarinta warshadaha militariga Iiraan, inkastoo ay reer galbeedka kusoo rogeen cunaqabateyn dhowr ah iyo 40 sano ee lasoo dhaafay. Mas-uulkii hore ee Iiraan ayaa ka hadlay labalaabashada Maraykanka iyo Midowda Yurub, waa sida uu hadalka u dhigaya, isagoo intaasi ku daray in boqolaal qof oo ku dhaawacmay dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq 1980-kii ilaa 1988-kii ay ilaa iyo hadda la ildaran yihiin hubka wax gumaada, taas oo ay awoodaha reer galbeedka usoo dhiibeen taliskii Saddam Xuseen. Iyo sidoo kale haddii Tehraan ay siiso diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka, ay jebinayso qaraarkii Qaramada Midoobay ee tirsigiisu ahaa 2231, kaasoo taageeray heshiiskii nukleerka ee Iiraan iyo quwadaha adduunka ee 2015-kii. Mansuur waxa uu sheegay in Washington ay tahay Tii ugu horreysay ee jebisay qaraarka Qaramada Midoobay, iyada oo hal dhinac uga baxday heshiiska nukleerka, iyo sidoo kale dhinaca Yurub in aysan waxba ka hirgelin ballanqaadadii. Sidaasi daraaddeedna xaq uma laha, buu yidhi, in ay Tehraan ku eedeeyaan inay ku xadgudbeen heshiisyadaasi. Cunaqabateynta hubka. Mansuur waxauu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey in dhammaan xayiraadihii lagu soo rogay in hubka noocyadiisa kala duwan loo wareejiyo Iiraan laga qaaday 2020 sida uu dhigayo heshiiska nukleerka, dalkiisana uma baahna wax go'aan ah ama hadal ah si uu uga faa'iidaysta xaqa uu leeyahay in uu hubka iibsado islamarkaana uu iibiyo. Sida ku cad heshiiskii nukleerka, Iiraan waxay awood u yeelan doontaa in ay iibsato islamarkaana ay iibin karto hubka caadiga ah kadib 5 sano oo heshiis ah, gaar ahaan tan iyo 18-kii Oktoobar 2020. Waxaa sidoo kale la qaadi doonaa xayiraadda gantaalada iyo barnaamijyada Iiraan 8 sano kadib heshiiska sanadka 2023. Dhankiisa, madaxa xarunta Carabta ee daraasaadka Iiraan, Moxamed Saalix Seydaan, ayaa aaminsan in hubka Tehraan ay ka iibisay Ruushka iyo isticmaalkooda Ukraine aanu ka hor imaanin qodobka tirsigiisu yahay 2231 ee uu soo saaray Golaha Ammaanka, iyo sidoo kale in habka soo celinta cunaqabateynta ay khuseyso heshiiska nukleerka ee aanu ahayn qaraarka Qaramada Midoobay. Qoraallo dhowra oo uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu Moxamed Saalix waxa uu ku soo qoray sidan: Suuqgeynta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ayaa maalmaha noqday mid aada u soo badanaya. Laga soo bilaabo Golaha Ammaanka ilaa Midowga Yurub. Waxaa lagu tilmaami jiray sawiro la been abuuray, balse maanta waa kuwo khatar ah oo khatar ku ah ammaanka iyo nabadda caalamka. Geesta kale, Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay in Iiraan ay khubaro militari geysay gobolka Crimea ee uu Ruushku qabsaday si ay gacan uga geystaan weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu qaaday Ukraine. Afhayeen u hadlay Maraykanka ayaa sheegay in Iiraaniyiintan ay matalayaan koox tababarayaal iyo shaqaale ah oo dhanka farsamada ah. Isniintii, caasimadda Ukraine ee Kiev ayaa waxaa lagu weeraray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano kamikaze oo uu Ruushku geeyey, balse waxaa la rumaysan yahay in diyaaradahaasi ay ahaayeen kuwa Iiraan. Boqortooyada Ingiriiska ayaa ku dhawaaqday inay cunaqabateyn kusoo rogtay shirkadaha iyo shakhsiyaadka Iiraan ee mas-uulka ka ah in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn la geeyo Ruushka. Afhayeenka amniga qaranka ee Aqalka Cad, John Kirby, oo shir jaraa'id qabtay waxa uu yidhi: Waa qiimeynteena in xubno ka tirsan ciidamada Iiraan ay ku sugnaayeen dhulka Crimea oo ay Ruushka ka caawiyeen howlgallada. Waxauu intaasi ku daray in tiro yar oo Iiraaniyiin ah ay bixinayaan taageero farsamo iyo sidoo kale in Ruushka maamulo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine. John Kirby waxa uu yidhi: Tehraan waxa ay si toos ah ugu lug leedahay dhulka, iyada oo siinaysa hub saameyn ku leh rayidka iyo kaabayaasha rayidka ee Ukraine, isagoo intaasi ku daray in Maraykanka uu si kasta u raadin doono si uu u ogaado loogana hortago sahayda Iiraan ee hubka ah kana dhanka ah dadka reer Ukraine. Ruushka ayaa dhowaan bilaabay inuu isticmaalo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale gantaalada si uu u duqeeyo kaabayaasha muhiimka ah ee guud ahaan Ukraine, isagoo burburiyey saddex meelood meel xarumaha tamarta ee dalkaasi tan iyo Isniintii toddobaadkii hore. Daawada, fadlan aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalka noo share garee, noona like garee si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid. Barnaamijkeenna falanqeynta xogta caalamka waa naga intaas. Barnaamijka mid ka xigeenteena ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatullaahi.